Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa wararkeeni suuqa ee joogtada ahaa, iyadoona maanta iyo arrimo xasaasi ay suuqa kala iibsiga ay ka jiraan. Waxaynu ku bilaabeynaa kooxda kubadda cagta iyo AC Milan ayaa si rasmi ah ula wareegtay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Villarreal, ninka lagu magacaabo Saul Niguez, kaa oo maanta oo Arbaca usoo kicitamay magaalada Milano. Ciyaaryahankan ayaa caafimaad mari doona. Kooxda Serie A-da dalka Talyaaniga ayaa bixisay 24 milyan iyo 8 milyan oo ku xirnaan doonta bandhigga ciyaaryahankan. Paulo Dybala ayaa hoos u dhigay wararkiisa ku biiritaanka kooxda Chelsea ee xilli ciyaareedkan. Calcio Mercato ayaa qortay in xiddiga reer Argentina wadahadal ula galay maamulka kooxda Giallorossi ayna ku qanciyeen inuu iska diido dalabyada Sacuudi Carabiga ee Blues, taa oo xitaa laga yaabo in heshiiska uu kordhiyo kooxdiisa kubadda cagta ee Giallorossi. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa aad iyo aad u daneynaya in uu weli kooxda kubadda cagta Roma sii joogo ilaa iyo muddo sannado ah. Luis Suarez ayaa aad ugu dhowaanaya inuu Lionel Messi kula biiro kooxda Inter Miami horyaalka MLS-ka ee dalka Mareykanka. Messi, Busquets iyo Jordi Alba waa isku koox. Kulankooda labaad ayay xalay badiyeen, iyadoo Messi laba gool oo dhaliyay, goolna uu caawiyey. Sidaa darteed xidigii hore ee Barcelona ayaa tiimkiisa kula biiri doona kooxda waddanka Mareykanka. ESPN Brazil ayaa sheegtay in 36 sano jirkan mishaarkiisa qaaliga ah sidaa darteed uu isaga tegi doono, maadaama 7.8 milyan uu qaato, wuuna kansali doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton waryahankeeda Raul Jimenez ayaa caafimaadka u maraya kooxda kubadda cagta ee Fulham. Wakiilka ciyaaryahankan ayaa ku sugan London. 5.5 milyan ayaana Wolves la siiyey. 12 bilood ayaa harsan mishaarkiisa, qandaraaskiisa aan yidhaahdee. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Raul Jimenez caafimaadka oo uu dhammaystirmay, wuxuuna noqday ciyaaryahan Fulham. 57 gool ayuu dhaliyey, 24 gool oo uu caawiyey, 166 kulan oo u wada ciyaaray. 32 sano jirka Mitrovic ayaa isagana Sacuudi Carabiya ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal. Ciyaaryahanka caalamiga ee waddanka Serbiya ayaa maanta u kicitamay magaalada Riyaad, halkaasuu caafimaadka ku mari doono. Kooxda kubadda cagta ee Fulham ee ciyaaryahankan way isku dhaceen, waxayna isku khilaafeen habdhaqanka iyo sidoo kalena dabeecadaha ciyaaryahankan. Macalinkii Fulham xitaa waxaa laga yaabay inuu aado Sacuudi Carabiya. Warka kale ee maanta ugu weyn wuxuu yahay kooxda Manchester ayaa lasoo warinaya in heshiisa la gaartay xiddiga Atalanta Rasmus Hojlund, kaa oo heshiiska shakhsiga ah ee personal agreement la yirahdona ay wada dhaceen. Kadib markii Mason Mount iyo golay Onana ay la soo wareegeen Red Devils, Erik ten Hag wuxuu rabaa inuu xoojiyo weerarkiisa, maadaama uu ku fashilmay inay soo qaataan ciyaaryahan Harry Kane. Ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Denmark ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay soo siisan doontaa 90 milyan, laakiin kooxda kubadda cagta Atalanta waxay leedahay 100 milyan ayaa rabnaa. Sidaa darteed ciyaaryahankan heshiiskiisa haatan wax kasta waxaad moodaa in la dhammayn doono. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa la soo wareegaysa Scott McTominay, iyadoo laleeyahay maanta ilaa ay Khamiis waxaa laga yaabaa inuu caafimaadka maro. West Ham waxay haystaan 130-kii milyan ay ka bixiyeen Declan Rice. 26 jirkan 39 jir ayuu kasoo muuqday seasonkii lasoo dhaafay. Sidaa darteed xidiga reer Scotland boos uguma banaana kooxdiisa, waxaana Ten Hag uu sheegay in koox kale uu raadsado. Jordan Henderson ayaa macsalaama yidhi kooxdiisa, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Al-Itifaaq ee waddanka Sacuudi Carabiya. Kooxda Sacuudi Carabiya waxaa macalin u ah Steven Gerrard oo xiddigan khadka dhexe kasoo wada xamaashay Liverpool. Henderson Liverpool wuxuu u ciyaari doonaa kulankiisa ugu dambeeya kulan saaxiibtinimo. Sidaa darteed 12 bilood ayaa ka harsan heshiiskiisa. Sidaa darteed 13 milyan ilaa iyo 20 milyan ayaa la sheegay inuu noqon doono heshiiskiisa. Pep Guardiola ayaa ku warramay in kooxda Bayern Munich laga yaabo inay qaataan Kyle Walker. 33 sano jirkan ayaa 254 kulan u ciyaaray kooxda Citizens, 14 koobna uu kula guuleystay. Ciyaaryahankan ayaa ka mid ah marka la fiiriyo ciyaartoydii Pep Guardiola ee kacdoonka ka sameeyey kooxda kubadda cagta ee Man City. Wixii kusoo kordha wararkanana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.